Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadlahayo. Muranka cirkuu galay ilaa heer UEFA la qalqaliyay, kadibna statement ay soo saareen, sidoo kalena ay ku xaqiijiyeen Julian Alvarez kubadda inuu taabtay oo ay dabcan lugtiisa markay ka bixaysa lugta kale ee sii taabatay, kadibna sidaa shabaq ku gaartay rigooradii uu tuuray kulankii Atletico Madrid ee la ciyaareen naadiga Real Madrid, goolkulaadkii la diiday. Atletico waxay keeneen muuqaalo dheeraada muujinaya Alvarez oo rigoorada toos u tuuraya, markii lugtiisa ay ka baxday kadib uu sii sabxanayo. UEFA waa la gelgele, laakiin UEFA waxay keeneen statement rasmi ah. Sidoo kalena waxay dhaheen qolada VAR-ka go'aan saxay qaateen oo wax qalada ma jiro. Waxayna keeneen muuqaalo muujinayo Julian Alvarez oo lugta kale markuu kubadda ku taabanaya tan kale tartiib ee usii taabatay. Sidaa darteed marka waa laisku dhegan yahay. Atletico Madrid waxay taageen wax ka jira maleh, Alvarezna kubadda ma uusan taabanin. Sidoo kaletana UEFA haatan waxay leeyihin ninkan kubadda ugu taabtay, statement rasmi soo saareen, wax allaal wixii laisku haysta wax ka jira maleh dheheen. Muuqaalada aan soo saarnay iyo waxay dhaheen sidoo kale sawiradana cid kasta adeegsan karto. Atletico Madrid, daawadayaasha qiimo badan, dacway u gudbiyeen UEFA. Waxay dhaheen goolkii nagala diiday wax la aqbali kara ma aha, Julian Alvarezna gool saxuu shabaq ku hubsaday. UEFA hadda waxay kusoo jawaabeen in goolkaas uu qalad ahay. Sidoo kaleetana dabcan ninka lagu magacaabo Alvarez kubadda markuu tuura lugta kale ay ka taabatay, sidaasna lagu diiday rigooradii shabaq uu ku hubsaday. Xaaladda halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Diego Simeone wuxuu sheegay marnaba inuusan aaminayn Alvarez kubadda inuu dabcan taabtay markii lugtiisa ay ka bixisay. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waa la kala shakiyey sida muuqato. Iyo UEFA waa isdifaaceen, waxay leeyihiin go'aanka aan qaadanay waa sax. Sidoo kale tan hadda waxaa la BBC da maqaale soo daabaceen, UEFA ayaa isla markiiba ka doodi doonto in laga discuss gareeyo sidee laga yeelaya mustaqbalka kubadaha noocan oo kale oo slim touch, meel yar oo daciifa ayay kubadda ka taabatay lugta kale Julian Alvarez markuu sii sabxanayo. Discussion jiro mustaqbalka. Waxaa leeyahay dabcan qodobkaas meesha ma laga saarayaa oo ma noqonaysaa, saaxiibayaal, in hadda kadib ay socon doonto ciyaaraankii sibxado oo rigoore markuu gamaya lugta uu ku gamay lugta kale haddii ka taabato kubadda way socotaa maaldhaha? Dabcan lawmakers waxaa la hadda arrinkan dood badan keentay, aadaa looga dooda. Xitaa waxaa fahmi waaya garsooraha in Alvarez markuu sibxanayo kubadda lugtiisa kale ee taabatay. Qolada VAR kaliya markii review ay ku sameeyeen ayay goolka diideen. Marka sharciyadii UEFA in dib lagu laabto waa la hadda sida muuqato. Alvarezna goolkaas laga diiday hadda waxay keentay, saaxiibayaal, muran badan iyo clarity, cadaansho aanu ku aadaneyn bahasha ma taabtay, ma taabanin. Qaarkood, dadka qaarkood daraf waxay taagan yihiin in ninka maba taabanba kubadda. Qaarkoodna waxay taagan yihiin Real Madrid dadka taageersanna kubadda ugu taabtay, indhaha maalis qabanaa, VAR-aaba diideen. UEFA soo hadleen, waxay dhaheen ninkan kubadda inuu taabtan iskuma haysta, laakiin sharciyadda mustaqbalka inaan wax ka bedelnaa rabnaa. Halkaas ayaa sheekada maraysaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa tababaraha lagu magacaabo Didier Deschamps ayaa xulka Faransiiska ugu yeeray Kylian Mbappe in muddaa kadib, sidoo kalena kabtanimada ayuu kusoo celiyey. Mbappe asoo caafimaad qaba mararka qaar xulka Faransiiska laga reebayay, markaasna wuxuu ku sheegaa Deschamps in Mbappe uusan diyaarsaneyn, laakiin hadda ugu dambeyntii wuu soo laabanaa. Labadii international break ugu dambeysay ama labadii jeer ugu dambeysay Faransiiska ciyaareen, ninkan, daawadayaasha qiimo badan, ma uusan kasoo muuqan. Waa 26 jir. Hadda waxaa loo magacaabay kulanka quarter finaalaha iyo UEFA Nations League Faransa ay wajihi doona xulka Croatia toddobaadka dambe. Ciyaaryahankana bishii October iyo November kulamadii la ciyaaraba UEFA Nations League waxay Faransiiska ciyaareen qayb ma uusan ka ahayn. Macalinkana markaas wuxuu ku marsood u dhahay ciyaaryahankeyga caafimaadkiisa fit ma ahan, markastoo qaranka laga tagane Real Madrid dan ugu jirta. Haddana Real waxay walaac ka qabaan in Mbappe oo baryahan fit aanan ahayn, xoogaa mar ilig laga baxshay, mar tababarka baaqana iska yara xanuunsanay, in qaranka loogu yeeray. 20-ka bisha Maars ee Faransiiska waxay wajahayaan Croatia. Haddii ay ka badiyaan waxay u gudbi doonaan, saaxiibayaal, first leg iyo second leg la ciyaari doona, laba lug Paris iyo dhankaasi waxaa la kala tegi doonaa iyo sida muuqato dhankaasi Zagreb. Labada kulan lagu kala ciyaaray waxay noqon doontaa 20-ka iyo 23-ka. Kadib haddii ay soo baxaan Faransiiska waxay u gudbi doonaan, saaxiibayaal, dhankaas iyo semifinalka. Desire Doue oo asagana Paris Saint-Germain ka tirsan, wiilkan wacdaraha dhigaa qaranka loogu yeeray. Lucas Digne iyo William Saliba iyo xidiga kalena qayb ay ka yihiin qaranka Faransiiska la magacaabay. Guud ahaan markii aan fadhino ciyaartoyda uu magacaabay macalin Deschamps waxaa kamid ah Mike Maignan iyo Brice Samba iyo wuxuu magacaabay Lucas Chevalier, saddex gool haya. Difaacyada waa Lucas Digne, Theo Hernandez, Ibrahima Konate, William Saliba, Dayot Upamecano, Jonathan Clauss oo Nice ah, Benjamin Pavard oo Inter ah iyo Jules Kounde Barcelona. Qadka dhexe Aurelien Tchouameni hogaaminayo iyo Camavinga, laba Real Madrid ah, Matteo Guendouzi waa Lazio, Adrien Rabiot waa Marseille, Warren Zaïre-Emery waa Paris Saint-Germain, Manu Koné waa Roma. Dhanka haddaan fiirino weerarkana Marcus Thuram iyo Bradley Barcola iyo Desire Doue iyo Randal Kolo Muani iyo Kylian Mbappe iyo Michael Olise iyo Marcus Thuram iyo Ousmane Dembele, kulli macruuf waa niman la wada yaqaano oo Yurub u shidantaa qaranka loo wac dhanka weerarka.
Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, Deschamps waxaa su-aal laga weydiiyey lawar Pogba maxaa ugu ciyaarsa qaranka, sababta Pogba waxaan ka warqabnaa in ganaaxiisii uu dhammaaday. Wuxuu dhahay Pogba hadduu diyaar yahu dha maskaxiyana jir ahaan, qaranka cid ka xigta male uu anytime uu ciyaari karaa. Ninkan World Cup winner waaye 2018, abaalkuu noo gala ma iloobi karno dha, siduu nooga caawiyo ku guuleysigii koobkii Ruushka ay martigeliyeen. Hadda ganaaxiisii wuu dhamaystay, laakiin Deschamps wuxuu dhahay ciyaaraanka hadduu ganaax dhammaysto waa inuu koox ku attach gareysay ama naadi u ciyaara. Marka wuxuu dhahay Master Pogba qaranka qarankiisa waaye, naadiha ku biiro, ha soo ciyaaro, maskaxiyan diyaar ha noqdo iyo jir ahaan markuu high levelka garoonka ciyaaro, Pogba cid ka celinaysa mar qaranka qarankiisa waa uu imaanaya. Kadibna isaraabka World Cupka naga caawiyo, xitaa World Cupka 2026 uu naga qayb qaadan karaa. Laakiin wuxuu dhahay horta kow Pogba kooxa helo dha, qarankan cid ka xigta ma lehe ee asigaa leh. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Joshua Kimmich. FC Bayern Munchen waxay ku heshiiyeen qandaraas kordhin rasmi ah. Kimmichna contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029. Wuxuu noqonayaa kabtanka kooxda Bayern, sababta Manuel Neuer iyo Thomas Muller meesha waa banayna, asigaa noqon doona hogaamiyaha koowaad ee Bayern. Kimmich wuxuu dhahay FC Bayern Munchen waa bartii ugu wanaagsan ee horumar ku sameyn kara dhanka sportska ahdaafta aan leeyahay. Waxaan gaaro go-aankii ugu wanaagsanaa markii aan doorto qandaraas kordhinta, halkaana sanado badan aan sii joogi doono. Wuxuu dhahay Bayern waan ku raaxaysanayaa, waxaan rabaa inaan guulo dheeraad la gaaro shaqada. Wuxuu dhahay halkan kuma eko. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern Max Eberl asigana wuxuu dhahay waa wixii aan ka filayna Joshua Kimmich inuuna garab istaago. Wuxuu dhahay kooxa badan ayaa soo dalbadeen, laakiin DNA-giis ama dhiigiisa Bayern ku shaqeeyo. Marka Bayern iyo Kimmich kalama tegi karaan ayuu ka dhawaaji, way sii wada shaqeyn doonaa. Sidoo kale Jan Christian Dreesen, madaxweynaha kooxda Bayern, asigana wuxuu dhahay aad aan ugu faraxsanay Kimmich oo kale world class player ah inuu dabcan Bayern sii joogi doono sanado badan, halkan uu sii joogi doono, kooxdan uu hogaamin doono. Wuxuu dhahaa tusaalaha dhabta ee hogaaminaya Jarmalka iyo Bayern. Weliba wuxuu dhahay baahi badan wuxuu u qabaa kooxdan inuu ka caawiyo ku guuleysiga Champions League iyo tartamo kaleeta. Marka FC Bayern Munchen hadafka ugu weynaa way gaaray marba haddii Kimmich qandaraas uu sameeyey, Alphonso Davies inay ceshteen. Ciyaaryahankana, saaxiibayaal, 2015 kooxda Bayern kaga soo biirnay adiga loo yaqaano RB Leipzig. Sidoo kale tani sideed jeer Bundesliga Jarmalku la guuleystay. Pep Guardiola soo barbaariyo, kooxda kuwaad kusoo daray. 429 kulan oo kooxda Bayern u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, 43 goolna shabaqa ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale tani 110, sidoo kale tani markii la fiirsho 114 caawinna uu sameeyey. Joshua Kimmich oo 30 jir ah Bayern lasii joogi doono inta laga gaaray ilaa June 2029. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay haatan waa favorite-ka iyo UEFA Champions League ku guuleysan karto, sida shabakada Opta ay soo daabacdo. Opta prediction ay marka sameysaa, wareeg markuu dhamaadaba saadaal ay sameeyaan. Liverpool tii la dhahay waxay haystaa fursad 20% koobkay ku qaadi karaan. Nimankii oo hawada ku cuneen ma in koobka loo saadaaliyo maxaa diiday? Opta waxay dhaheen markaa Paris Saint-Germain ba haystaan dhin saadaasha ugu fiican ee koobka lagu qaadi karo, laakiin hal naadiya ka horeysa oo keliya. Waxaa laga hadlaa hadda horumarka ay sameeyeen Paris Saint-Germain, kaalimaha shanaad ee ku jira rankinga ugu dambeeya markii la sameynayo, haddana positionka labaad ay imaadeen. Halka waxaa ka horeysa waa Barcelona. Barcelona waxay haystaan 20.4% chance kasta ee koobkan ku qaadi karaan. Barcelona hadda koobka macruuf iyo tiro shan jeer ay ku guuleysteen. Paris Saint-Germain weligood koobka ma aysan qaadin, haddana waxaa la siiyey fursad ah 19.3% chance kasta ku qaadi karaan. Arsenal waxay haystaan 16.8% fursad kasta ku qaadi karaan, saddexaad ay ku jiraan. Arsenal scarce ma ahan. Inter Milan 16.4 haystaan boqolkii fursad ay ku qaadi karaan. Real Madrid 13.6% fursad ay ku qaadi karaan haystaan. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiib, bal shantaas kooxood ugu cadcad ee hanashada koobka loo saadaalinayo UEFA Champions League oo marxaladda sideedda soo gaara sidaan ka warqabno. Isla sidoo kale, saaxiib bal wararka Paris Saint-Germain waxaa qaybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk si gooni u calaamaysteen inay soo qaataan xagaaga, laakiin Van Dijk uu iska beeniyay wararkaas, inkastoo shabakada caanka Foot Mercato ee mar labaad daabacayso in Paris Saint-Germain Van Dijk u ogol yihiin 3 sano contract ah iyo mushaar waali ah, halka ciyaaryahankooda Marquinhos oo kooxdan kabtan u ah, asigana 30 jir ah, dhankaas Sacuudi Pro League looga gacan hatinayo. Marquinhos wuxuu rabaa Sacuudi Pro League inuu aado xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, sababtoo daawada waxaa leeyahay ninkan Paris sanado badan uu joogay, wuxuu rabaa intuusan ciyaaraha ka fariisan lacagta Carabta inuu doonto. Marka Virgil van Dijk ayay Paris Saint-Germain ilgaara ku haysaa sidii ay ciyaaraankan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa akhyaar sheekooyin kubadda cagta qaybka markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa, saaxiibayaal, qodobkan asigana taabanayo Real Madrid. Waxaa la leeyahay Ferland Mendy wuxuuba halis ugu jiraa inuusan ciyaarin kulanka Arsenal la wajahayo. Mendy dhaawaca soo gaaray ciyaartii ugu dambeysay ka warqabna Atletico Madrid Real ay kasoo baxeen rigoor rigoore ay ku reebeen. Faransiiskan dhaawacu kulankan ku baxay. Haddaba waxaa le akhyaari tababarkii ugu dambeeyna ma imaanin, qolyaha caafimaadkana baaritaan dheeraad ay ku sameyn doonaan. Cajarka lugta bidix ayuuna dhaawac ka qabaa. Waxaa bedela Fran Garcia. Sida haatan shabakad daar AS ay daabacaysa, waxay u badan tahay leeyahay muruqa cajirka hoose inuu ninkan halis ka gaartay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inuu maqnaado muddo bil ah ama 3 toddobaad sidii lasoo daabacayo.
Kulanka ugu soo horeeya kooxda Leganes ee sabdigan horta waxay safar u yihiin Villarreal, kadib qaramada la aada 2 toddobaad markii laga soo laabtay. Leganes ayaa home match la ciyaari doona kooxda Real Madrid. Real Sociedad lugta labaad Copa del Rey la ciyaarayaan Santiago Bernabeu, kadibna waxaa u xigta kulan kale horyaal ah, markaasna waxaa usii xigi doonta kooxda Arsenal inay wajihi doonaan. Marka 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad intuu u dhexeysa inuu maqnaada laga yaaba, maximum ugu badnaan 4 toddobaad. 8-da Abriil ayaan la ciyaari doonaa quarter finaalaha. Marka shaki weyna ku jira Mendy inuu ciyaari karo lugta koowaad quarter finaalaha Champions League oo garoonka Arsenal ee la booqan doono. Dhinaca kale, tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa lagu wadaa ciyaartooy inuu magacaabo, asagoo isku diyaarin doono bisha Maarso kulamada la ciyaari doono. Ingiriiska waxaa leeyahay, saaxiibada qiimada, isaraab koobka adduunka uu bilaaban doono 21-ka bisha Maarso, waxay wajahaan xulka Latvia. 24-ka Maarsan Albania la ciyaari doona. Tuchelna wuxuu rabaa inuu guul ku daafurto xulka Ingiriiska, kadibna uu diyaariyo sidii uu aadi lahaa dhankaas iyo, saaxiibada qiimaha badan, koobka adduunka 2026 usoo saari lahay. Haddaba waxaa leeyahay ciyaartooy fara badan ayaa lagu wadaa xulka Ingiriiska inuu magacaabo. Dooda ugu weyn waxay tahay Ben White xulka dib ugu soo celin doonaa, sababta waa ka warqabnaa White tan iyo 2022 xulka Ingiriiska muusan u ciyaarin kadib markii Gareth Southgate isku dhaceen. Hadda waxaa le maadaama Southgate meesha uu ka baxay, waxay u badantahay Tuchel inuu magacaabi doono ee Ben White. Waxaan suganaa waxay tahay marka maalmaha nagu soo fool leh iyo Thomas Tuchel xidigaha uu magacaabi doono. Xitaa waxaa la Lewis Skelly, wiilka Arsenal u ciyaaro, waxaa laga yaabaa debut inuu sii xulka ugu yeero, kadibna uu qayb ka noqdo. Harry Kane waa weeraryahankooda xulka Ingiriiska, laakiin wuxuu ka fikiraa yaa bedel u noqon karo Ollie Watkins, si xidiga kaleeta ayuu heli karaa. Marcus Rashford xitaa waxaa laga yaabaa dib inuu xulka ugu soo laabto. Kulley anyhow aan sugano macalinkani ciyaartooyda uu magacaabi doono. Xitaa Ethan Nwaneri Arsenal ka tirsan oo 17 jir ah wuxuu haystaa chance loogu wici karo. Liam Delap waxaa loo arkaa Ipswich Town ka tirsan mustaqbalka dheer inuu bedeli karo Harry Kane. Tuchel marka squadka uu magacaabi doono waa dabcan kuwa ilgaar lagu hayn doono siduu usoo xulan doono iyo qaabka uu isugu shaandhayn doono, xilli macalinkan culeys badan uu saaran yahay, sababto ninkii qabta Ingiriiska culeys uma dhinna saa ka warqabno. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaasa soo qaadanaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.